Aad iyo aad ayaan ii salaamaa. Waxaan rabaa inaan bilaabo barnaamij la yidhaahdo Maanta iyo Shalay, oo aan uga hadli doono, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dadka disability-ga ah ee baahiyaha gaarkaa qabo ee horay u socon jiray haddana fadhiistay. Waxa aan uga dan leeyahana waxay tahay isbarbardhig shalay markaad socotay sidaad ahayd iyo maanta markaad fadhiisatay sida aad tahay, waxyaabaha isbeddelka oo aysan dadka ogayn, laakiin keliya ay ogaa karaan dad horay u socon jiray haddana fadhiistay. Marka sida ugu dhaqsaha badan maalmaha soo socdaan barnaamijyadaas idiin soo day doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Midna waa xasuusin nimcooyinka Ilaahay ou siiyey intay socdeen, markuu fadhiistay nimcooyinka Ilaahay ou siiyey, iyo inay tahay ku cibro qaadasho lagu cibro qaadanaayo shalay adoo socotay maanta markaad fadhiisato. Marka waxaa ogaan kara waxaas isbeddelkaa qofkii socotay oo fadhiisatay ayaa ogaan karto. Marka barnaamijyadaasaan rabaa, midna wax aan ku baraarujinayo dadkii socon jiray markay fadhiistaan inaysan waxba dhaafin, waxna ka halaabin, asagana ay ku xidhan tahay inuu bulshada wax la qaybsado, waxna qabsado. Marka aad iyo aad ayaan ii salaamaa. Ha u daymala'aanina dadka weliba sida gaarka baayaha gaarkaa qabo iyo dadka haayo waxyaabaha aan rabo inaan fahamsiiyo waaye. Asalaamu calaykum.